Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray wejiga labaad ee imtixaanka tijaabada ah ee laga qaadayo ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Waxaana si rasmi ah gudoomiyaha waxbarashadu imtixaankani uga daafuray dugsiyada sare ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa intaa kadib soo kormeeray goobaha kala duwan ee ardaydan imtixaanka ku gelayaan, waxaana kormeerkiisan ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, madaxa qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Cabdirashiid Xasan Axmed, iyo Professor Salebaan Cali Cawad oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Waxayna si weyn ula dardaarmeen ardayda kala duwan ee maanta imtixaankaasi u fadhiisanaya.
Waxaan maanta kasoo daahfurnay tijaabadii labaad ee imtixaanka dugsiga sare Guutaale Secondary School. Ujeedoonka imtixaankan laga leeyahayna horaa loo sheegay, waa tababaridda ardayda qaabka imtixaanka ku imanayo, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxa sare wasaaradda waxbarashadu ay soo jeedeen in ardayda, maadaama ay yihiin ardaydii coronavirus loo qiimeeyey imtixaanka, in habka imtixaanka u imanayaan ay ku sii tababartaan, kalsoonidooda lasii dhiso, dabeedna sida imtixaanka shahaadiga ay ku galaan ayaa looga qaadaya imtixaankan tijaabadii labaad iyo tijaabadii koowaadba. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan taa madaxda sare uga mahadnaqayaa. Imtixaankana faa'iidooyinka badan ardayda ugu jira waxa weeye inuu ardaygu ogaado heerkiisa waxbarasho uu marayo iyo sida halkuu wixii ka dhiman uu ogaado iyo halkuu imtixaankii uu ka taagan yahay casharadiisa. Taasina aad iyo aad bay muhiimad ugu tahay ardayda. Waxaana ardayda ku boorinayaa inay si fiican oo degan oo kalsooni ku jirta imtixaanka ku galaan oo mar walba iska ilaaliyaan wixii anshaxa imtixaanka. Taasina waa muhiim mar kasta inay ardaydu la qiimeeyo halka ay marayaan heerkooda waxbarasho, kalsoonidooda la dhiso. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqayaa maamulkii macallimiinta dugsiga Aw Faarax oo aan maanta soo boqonay oo si loogu talagalay iyaguna u fuliyey imtixaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan oo ah dugsiga sare Aw Faarax Secondary School aanu ka daafuraynaa imtixaankii tijaabada ahaa wejigiisii labaad. Imtixaankaasoo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ay ugu talagaleen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada dalka oo dhan. Imtixaankaasoo kalkiisii koowaad si fiican usoo qabsoomay oo loo soo qabtay. Maantana halkan aynu ku daafurayno wejigiisii labaad. Imtixaankaas oo ujeedadiisu tahay in ardayda dugsiyada sare dalku ay ku fahmaan structureka ama qaabka imtixaanka loo dhigayo, maadaama oo ardaydani aanay gelin imtixaankii hore national examinationka ahaa ee sanad markii ay ahaayeen fasalka sideedaad sanadkii 2019-kii oo uu dhacay xanuunkii coronavirus. Sidaas darteed imtixaankan ayaa loogu talagalay inay ku fahmaan qaabkii loo dhigayo imtixaanka.
Marka hore waxaan salaamayaa dhallinyarada halkan taagtaagan, Cabdiqani Maxamed, Cabdirashiid, Saleebaan iyo Maxamed kalosna halkan ku jira. Raggaasoo ahaa raggii aan waxbarashada kusoo barbaarinay xilligii handhiyooga ahaa Caynabo iyo xilligan aarooga gobolka Sool iyo Saraar ahaa. Dhallinyaradan soo barbaarano uga soo bilownay ba ta ja dhagaxa dushiisa ku fadhiisan jirnay, oo maanta wada mas-uuliyiin oo runtii iyagii hawshii haya aanu anagu berigaa haynay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan, muhiimad gaarna loo leedahay way ii leeday. Waanaan u ducaynayaa dhallinyarada nagala wareegtay xilkii. Hawshan guddoomiyaha waxbarashada kulley faahfaahin doonaa. Saaka Caynamaanu soo marnay, Guutaale adalkana waa kii labaad, ogna waanu aadaynaa insha Allah. Muhiimaddii imtixaanaadkan uun ku tababarasho ardada lagu tababaraayo sidii imtixaanka dambe ee weyn ee shahaadiga ugu diyaargaroobi lahaan. Marka in ardada lagu sii tababaro, ay sii fahmaan qaabka imtixaanaadku u dhacayaan, aad iyo aad baan wasaaradda ugaga mahad celina uguna bogaadinaynaa.
Sidoo kalena maamulayaasha dugsiyada sare ee Guutaale, Caynaba iyo Faarax Secondary School ee Wadaamago ayaa ka dareen celiyey imtixaankan maanta u bilaabmay ardayda kala duwan ee fasalka afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Saraar.
Anigoo maamulaha dugsiga sare oo Faarax Secondary School, Maxamed Aadan Cali, waxaanu soo dhaweynaynaa saaka guddoomiye waxbarashada oo kormeer ugu socda imtixaankii kalka labaad oo saaka noo bilaabmay. Imtixaankii hore si fiican buu noogu dhammaaday, natiijadiisii iyo wixiiba waan soo dhejinay insha Allah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda gobolka iyo kuwa heer qaran, wasiirka iyo maxaan ku dhahdaa agaasimaha labadaba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada iyo kormeerkii la socday ee saaka noo yimi oo indhaindhaynayay imtixaanka. Halkanna aynu uga hadlaynaa waa dugsiga sare oo Faarax Secondary School.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Guutaale, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad, waxaa noo bilaabmay imtixaankii ardada kor loogu qaadayey ee lagu tababarayay ardada form four-ada. Markaa qaybtii hore laga qaaday ardadu aad bay uga faa'iideen, waayo aragnimona way ka qaateen, duruustiina way ku noqdeen, way akhriyeen, casharadiina way ka shaqeeyeen, aad iyo aad bay uga faa'iideen. Tanna way wadaan oo haddeer way ku jiraan. Runtii wasaaraddaanu u mahad celinaynaa oo wasiirku ugu horeeyo iyo qaybaheeda ka hooseeya qaxbada imtixaanaadka. Waxaanuna haddii barkadna soo gaadhsiiyey imtixaanaadka aarooga waxbarashada ee gobolkana soo gaadhsiiyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.